Waa barnaamijkeenii shanaad, Athaqaafa Islaamiya litacliimi innaas, aqoonta loo nisbeeyey Islaamka aan ugu faa'iideynayno shacbigeenna. Waxaan ku soo qaadi doonaa barnaamijkan oo ku qeexi doonaa, ku kala dhigdhigi doonaa macnaha xadiidka sabaqa dirham alfa dirham, oo ku tusinaya sadaqa inaysan yaryaraysi lahayn. Mararka qayb ka midana sadaqada yar midda faraha badan inay ka ajar badanayso. Iyo dardaarankii waxaan ku soo qaadi doonaa Abu Muusa Alashcari, benihii uu kula dardaarmayey, qiso cajiibah oo wax badan aan ka dheehan doono. Udkuruu saaxiba araqiif buu ku yidhi, canjeelada midka u saaxiibkaa mar walba ha moogaanina. Qisada waa soo qaadi doonaa insha Allah, tusaale badanna waa ka qaadan doonaa. Mar walbana waxayna tusin doontaa inaynu ku baraarugsanaano sadaqada. Marka waxaan ku hormarayaa xadiidka sabaqa dirham. Abi Hureyra waxaa laga wariyey nabiga salawaatullahi caleyh wasalam ayaa wuxuu yidhi: sabaqa dirham mi'ata alfi dirham, hal dirham baa 100,000 oo dirham ka hormaray. Qaaluu yaa rasuul Allah, wa kayfa yasbiqu dirhamun 100,000 dirham? See buu hal dirham intaa uga hormara? Hal dirham see buu 100,000 oo dirham uga hormara? Tii buu nabigu marka suureynayaa. Waa laba nin, nin laba dirham buu haystaa, nina maal fara badan buu haystaa. Ninkan labada dirham haystaa, labadii dirham mid ka miduu sadaqaystaa soo aada ugu baahan. Ninkaana maal aada u fara badan buu haystaa, maalkii faraha badnaabuu gacantiisaa u geliyey, markaasuu 100,000 oo dirham ka soo saaray. Wax baahay oo badan oo hayeyna aysan jirin, uusan dareemeynba. Haddee marka halkan dirham baa ka dheereenaya qof hadda naftu ka sii dhacayso, aada u baahan. Haddaad siiso kibis ama wax uu nafta ku ceshadaa siiso, naf dhan baad badbaadisa. Qof ma taqaannaa laga yaaba inuu wax u baahan yahay, laakiin markaas iska caadiya, haddaa wax siiso isku mid miya? Isku mid maaha, sidaasay kale yihiin. Marka midaanaa marka hormaraysa, dirhamkaasaa hormaray. Waxaan marka ku qatimayaa barnaamijka Abu Muusa dardaarankiisii, udkuruu saaxiba araqiif. Dardaarankiisaas muxuu ahaa? Waxaa markii ma taqaannaa lagu soo xaadiray buu ciyaalkii isugu yeeray, wuxuu ku yidhi: udkuruu saaxiba araqiif. Kaana arajulu yatacabadu fii sawmacatihi. Nin baa jiray raahib ahaa, wuu iska cibaadaysan jiray, 70 sano u cibaadaysanayay. Usbuucii hal maalin buu soo baxaa oo adeeg iyo wax soo raadsadaayo, danihiisa u soo baxaa. Maalin maalmaha ka mid oo maalmihii uu soo baxayey ah baa gabar isku suuraysayo, ishuu ku dhuftayo, markaasuu 7 maalmood la tumanayay, saasuu ku fasaaday ninkii dhammaa 70-ka sano cibaadaysanayay. Xoogaa kadib baa marka daboolkii laga qaaday, oo markaas wuxuu is arkay inuu baxar dhex taagan yahayo, xaaladii ma taqaannaa ay ku wareersan tahay, dembi weyn uu dhex istaagay. Wuu baxay, Ilaahay buu u toobad keenay. Tilaabo kasta uu qaadaba salaad buu tukanayey, waa sujuudayey. Meel marka khaymad ah oo wuxuu tegey 12 maskiin ay ku jiraan. Bartaasuu marka isku tuuray, naftiisii ku tuuray, laba nin dhexdood buu isku dhex tuuray, meeshaasuu ku dhaca. Waxaa jiray marka nin raahib ah oo habeen kasta canjeelooyin u keena masaakiintan meesha joogta. Ninkii baa marka yimid, mid walba wuxuu siiyey canjeelo. Ninkanuu marka maskiin u maleeyey, soo toobad keenay, markaasuu canjeelo siiyey. Mid buu ileen ka tegay marka masaakiintii ka mida. Kiibaa marka wuxuu yidhi: maa laka lam tucdinii raqiifii, maa kaana bika canhu ghinan, canjeeladii ma ka maarmi weyday, maxaa iiga tagtay buu yidhi. Inuu ka tegay umuusa qaadan, wuxuu yidhi: ma waxaad u malaynaysaa inaan kaa qaatay oo anigu ma taqaannaa canjeeladii kaa reebtay?
Ma qof aan siiyey baa jira laba canjeelo? Markaase maya. Wallahi laa ucdiika leyla shay-an. Midkii marka taa'ibka ahaa waxaa la yidhi ayaa saaxiiburaqiifka kii laga tegey baa wuxuu u yidhi lisaaxiibi raqiif, maa laka lam tucطinii raqiifii, war canjeeladeydii maxaadan ii siin? Maa kaana bika canhu ghinan, ma ka maarmi weyday? Faqaala aturaanii amsaktum, waxaad u malaysay inaan canjeeladii kuu diidanahay buu yidhi. Sal hal actaytu axadan minkum raqiifayn, bal weydii asxaabtaada kale qof in ka mida aan laba canjeelo siiyey miyaa jira? Markaaseen laa. Markuu intaa yidhi marka wuxuu yidhi wallahi laa ucdiika leyla shay-an, waxaan ku siinaya malaha. Facamada ataa'ibu ila araqiif aladii dafacahu ilayh, kii taa'ibka ahaa ayaa canjeeladii la siiyey u qasday. Fadafacahu ila arajuli aladii turik, ninkii laga teguu siiyey. Fa asbaxa ataa'ibu mayitan, kii toobad keenay bartiibuu ku dhinta. Halkaasuu marka canjeeladaasu wuxuu ka heli doonaa dembi dhaaf. Waxaa la yidhi fawsinat asabcuuna sana, 70kii sano baa la wasinay uu cibaadaysanayey, toddobadii habeen uu sinaystay oo gabadha la tumanayey baa lagu wasinay, baa la isbarbar dhiga, toddobadii baa ka badatay. Markaa kadib toddobadii iyo canjeeladii baa la isbarbar dhiga, toddobadii habeen uu gabadha la tubanayey, uu ka sinaysanayey, uu macsiyeysanayey iyo halkii xaboo canjeelada ahaa baa la isbarbar dhiga, canjeeladii baa raajix noqotay. Muuse marka wuxuu yidhi yaa baniya udkuruu saaxiba araqiif, xasuusnaada, macnaha waa sadaqada ku dadaala, tasaduqa ku dadaala, ha yeelaysanina, waa ku badbaadaysaane. Marka walaalayaal, adduunkan haddaa laga dhimanayaa, qofka markuu saa u dhinto qabriga la geeyaba dee waa xufratu min xufari naar aw rawdatu min riyaadi aljanna. Camalkaagii iyo ehelkaagii iyo maalkaagii intayba markay ku raacaan, ehelkaagii iyo maalkaagii labadii waa kaa soo haray, camalkaagii unbaa ku haraya. Marka taasaana ku badbaadaysaa. Qabriguna waa xufra min xufari naar aw rawda min riyaadi aljanna, waa godgodadkii naarta ka mid ah ama beerbeerihii jannada ka mid ah. Intaa ayaan insha Allah ku gebagabeynaya wacyigelintayda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.